Haddii aad lugayso waa lagu yaabaya. Haddii meelaha qaar oo shacabka badanaa waa lagu yaabaa, xaaqsaduntaa lagu leeyahay. Yani adiga waxaa laga dhigay binaa bani aadan ahaynbo.
Sheeko kale miyuu dhukuran yahay mise isaga tama iska xiray? Waa su-aasha dadku isweydiinayaan. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi
Wixii kugu la yaabka badnaa intii aad barta TikTok ku jirtay ee bulshada aad kala kulantaa maxay ahayd? Filmaanta aad soo saartaan amba short videoska samaysaan inta badan waxay u badan yihiin adigoo afar xaasla ah. Sheekada maseerka maxaad ku dooratay inaad mar walba afar dumara hagtid?
Walaa sheekada maseerkan waxaan ku dooranay xaalad jirto oo Soomaalida badan u badan. Haddii gabadhan gabar kale la guursada ogoleen, afarna iska badaaba, hal, kow iyo labo ay bas ogoleen, saddex iyo afar deemadana way daran tahay.
Hadda waa riwaayad iyo dhalanteed, ma laga yaaba inay run noqoto oo aad afartaba hagtaa dhunto afar?
Ana kuwa hadda caadi ku raarsan habay, ama jilinka ku raarsan habay, idoo caadi ma ka baxabe, ma samey kari, idoo caadi ma ka baxabe, ma awoodabe.
Kulan habboon daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo joogtaan. Rabadaan kariim ayaan idin leenahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis oo bisha Rabadaan aad kala socon doontaan bogagga kala duwan ee Shaafici Shaaciye. Maanta barnaamijkeenna waxay igu casuuman sheeko kale. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan, waxa uu caan ka yahay barta TikTok. Sheeko kale, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Ugu horreyn, dadku sheeko kale ku yaqaanaan, bal ugu horreyn waxaad warbixin kooban naga siisaa magacaaga saxda ah, halkaad ku dhalatay, waxbarashadaada iyo xaggaad ku nooshaba.
Maasha Allah. Horta magacayga waxaa la Ilyas Liibaan Xasan. Waxaan ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan Gaara Karan. Waxaa kusoo barbaar, waxaa kusoo bartay Nairobi, haddana waxaa joogaa Muqdisho.
Magacaaga saxda, dadku sheeko kale ku yaqaanaan.
Ilyas Liibaan Xasan.
Ilyas Liibaan Xasan, intaan barnaamijkeena ku guda jirno, ma sheeko kalaan kuugu yeedhaa, ma Ilyas baan kuugu yeedhaa?
Wallaahi waa ku furan tahay mid aragto.
Kan doono. Waayahay, sheeko kale ii fudan aad dee magaalada kugu bartay. Sheeko kale goormuu kusoo biray TikTok?
Wallaahi adiga 2019-ka dhamaadkeeda, 20-ka.
Ujeedadii ugu weyneyd markaa TikTok soo gashay maxay ahayd? Ujeedadii ugu weyneed aad u soo gashay?
Wallaahi aniga hobigii ma ahayn ama waxaan jeclaysta ama aan rabo ma ahayn, oo wax laga bulshagariyahay oo ahay oo saaxiibka Jaalle igu dirqiyahay moogiin Jaalle ama aan ma jeclaan inaan wax duubo ama aan kaamera kasoo hor muuqdo.
Waayahay, magaca sheeko kale siduu kugu baxay?
Wallaahi magaca sheeko kale anaga wax isla duubeyno uun hadal hayn afka le marka dhahnay bulshada gaday oo magac ahaan ka dhigtay. Waan aniga just fan ahaan u sameynay, bulshada magac ka dhigtay.
Marka waa kelmadaad hays lahayd.
Iska dhihina oo magac isku dashay marka dambe.
Waayahay, sheeko kale dadku waxay isweydiinayaan, had iyo jeer marka aad riwaayadaha jiraysaan koofiyadda waa riddaa waana booddaa, intaan oo fasir.
Wallaahi markii la naxayo kale, xaaladda oo waxaa qaas aan tarjumi oo arkay inaan ka naxay ama warkaas la dhaha kale inaan aan la yaabo kale iyo markaas camal tan naxaa dhahaa oo sheego kale.
Ma jiri kartaa hadda?
Ya wallaahi markii hal la yaab la dhaho kale aan jili karaa. Hadda markii caadi jili dhaho maba jili karo.
Waayahay, sheeko kale xaggii mirqaanka, muuqaaladii aadka magaranaysa u soo baahin jirteen bilowgii waxay ahayd adiga Jaalle, sheekadii barjaynta. Bal maxaa ku doorateen in mirqaana sheekadiina iyo magaranaysa ayay waxyaabaha gudbinaysaan u dhex marisaan idinkoo qaylaya?
Wallaahi waxaan u dooranay badanaa marqaanka waxuu leeyahay sheekooyin badan oo leeyahay. Anaga markaa sameyihiin oon wacyigelin ahaan u sameynay inaan soo gudbino xaaladda oo leeyahay markii qofka uu marqaamo, siyaabaha uu sameyn karo, waxyaabaha uu arki karo ahaana isdheynay wacyigelin soo gudbiyeen.
Sheeko kale miyuu dhukuran yahay mise isaga tama iska xiray? Waa su-aasha dadku isweydiinayaan. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi tan horta ma jirto, iska maqnaas ma jirto, oo mar walba waa xiraa. Markii 3 maal 2 maal ka bacdi markii soo baxda waa la xiraa, waa xiraa.
Laakiin bidaari ma jirto?
Haa.
Waayahay, inaad dhukurnataa sheekooyinkaaga qayb bay ka qaataan badanka, soo ma? Sheeko kale, wixii kugu la yaabka badnaa intii aad barta TikTok ku jirtay ee bulshada aad kala kulantaa maxay ahayd?
Wallaahi waxa u yaab badnaa aan la kulmay wax saas weynna maahan. Waxaan la yaabay hadda markaad aniga ahaanteeda markaa qofka oo baxo kale banaanka oo lagu yahayo kale, waxaa arkay dad mooto saaran ama dad kale oo baabuur saaran oo kale oo dhahayaan arday ninka kale oo lagu yahay, ninka oo lagu yahay caan waa lagu yahay waa lagu leeyahay. Marka Inaad lugayso yani wax big deal maahan oo waxaa la weligeeda lugay jiray. Soomaalidana oo maanta waxaa arkaysaa sheeg dadka qofka shacabka caadiga iyo qofka caanka wuxuu samayn karin hataa wuxuu sameeyaa dad samaysataa adiga la yaab in kastana la yaabo ma adina lagu yaabaa.
Markaad bajaaj saarantahay oo kale, haddaad bas fuusho oo kale, waa lagula yaabaya.
Waa lagu yaabaa. Haddii aad lugayso waa lagu yaabaya. Haddii meelaha qaar oo shacabka badanaa waa lagu yaabaa, xaaqsaduntaa lagu leeyahay. Yani adiga waxaa laga dhigay binaa bani aadan ahaynbo.
Qofkii caanka ahaa uu markuu bulshadii ku dhex jiro uu ka duwanaado oo waxay dadku hayeen markuu isagu qabto lala yaabayo, maxaa keenaysa leedahay?
Wallahi intii waa fahmo, waa la yaabo, sababtoo ah qofkii waxaa laga dhigaa inuusan bani aadan ahayn oo kale ama shacabka uusan ka mid ahayn oo kale laga dhigaa. Waxyaaba qaar marka qofkan wax sameey dad sameyso, adigu waa lagu yaabaa, ninkaan qofkaan la yaabo maaha, adina lagu yaabaa.
Dadku markay caanka yihiin waxaa jira waxyaabo aanay samayn laakiin ay samayn jireen markii aanay caanka ahayn. Ma jiraan waxyaaba uu magacaagu hadda kuu diidayo oo aad is leedahay dadkaa kugula yaabi doonaa, laakiin dadka caadada u ah?
Wallaahi beeta baa waxyaaba badan jiraan oo maanta aan ahaan samayn karin, aan jeclaan lahaa inaan sameeyo. Meelaha qaar inaan tago oo hadda aan tegi karin. Haddii oo la dhaho aan badanaa sheeg inaan lagu haystaa be, haddii aan dhaho waran meelaha kale qaar aan tagay ama wax kala sameeyaa, ma socoysaba ama ma laga yeelayo.
Ma lagan kartid iminka waay. Ma jiraan dad aad raaci jirtay goobo aad doonaysa inaad fadhiisato, waxyaaba aad cuni jirto aan hadda cunin, kubad aad ciyaari jirtay tusaale ahaan oo kale aanaad hadda ku
Maha bacadku dheeri jiray kore, hadda bacadka aad tira waa dhiila ma dhiili ma samayn kartid, oo waxaa laga yaabaa inay ilmahaas iyo buuq iyo foodi ku gashaan.
Waay, markii aanad caanka noqon, sawir baad kaysatay nolosha caanimada. Sawirka kaysatay muxuu ahaa?
Wallaahi aniga 2020-ka markaa bilaabeynay oo aniga ahaantii joskii horena u sheegay, mana jeclayn inaan caan noqdo ama aqso noqdo baraha bulshada ama aan sameeyo, laakiin bushgarees oo walaalkaygu bushgareeyahayo mar walba aan hor halka igu dirqihayo ahaan magacaan ku sameynay.
Filmaanta aad soo saartaan amba short videoska samaysaan inta badan waxay u badan yihiin adigoo afar xaasla ah. Sheekada maseerka maxaad ku dooratay inaad mar walba afar dumara hagtid?
Walaa sheekada maseerkan waxaan ku dooranay xaalad jirto oo Soomaalida badan u badan, haddii gabadhan gabar kale la guursada ogoleen, afarna iska badaaba, hal, kow iyo labo ay bas ogoleen, saddex iyo afar dee madana way ka daran tahay. Marka sheekada Soomaalida ka dhex jirto ahaan aa u sameeyeynina maxaa la farxadnimada.
Hadda waa riwaayad iyo dhalanteed, ma laga yaaba inay run noqoto oo aad afartaba hagtaa dhunto afar?
Ana kuwa hadda caadi ku raarsan habay, ama jilinka ku raarsan habay, idoo caadi ma ka baxabe, ma sameyn kari, idoo caadi ma ka baxabe, ma awoodabe sida sheekada caadiga ku raarsan habo markaa sameynayno. Marka ma awoodi karaba sheekada caadiga ku wareeraa marka qaar mid caadiga wadaayay.
Waayahay, intii aad ku guda jirteen samaynta muuqaalada iyo wacyigelinta bulshada, barnaamijkii kugu la yaabka badnaa ee aad samaysay ee falcelintiisa kugu soo noqnoqotay keebuu ahaa?
Video noo saameynta badnaa?
Ugu samaynta badnaa isaysaa.
Wallaahi warkii hore kuwa barqaanka horta aanu saameyn badnaayeen, weliba mid oo hadda kor sameynay anagoo marqaameyno, aniga saaxiibkay Jaalle oo derbi inaan ka dhex baxayo kale oo u arkay usiga waa baxa musqula aad dhahay. Marka musqusha agteeda derbiga ku yaalla marka meeshaan maraayay, isna wuxuu u maleeyay derbiga inaan ka dhex baxo. Isagana wuxuu marqaanka tusaayo soo kacday, wuxuu leeyahay ninkaan derbiga ku dhex baxaya ka dhex bax. Isla marka meesha soo aadina derbigaa soo celiyahayo, anigana waa maray. Marka wuxuu marka ninkaan soo ku maray oo adina ku baran lahaa derbigan saarta anigu lahaa ku madneed.
Taasaad ku la yaab badnayd. Maxaa sheekada markaa marqaanka ku doorateen? Ma wacyigelin bayd ka ahaydoo qofku markuu deynta badan qiilo maxadiisu way isbedeshaa?
Horta nin wacyigelin way naga ahayd oo xaaladaha oo leeyahay markii la marqaamo ama tusaalaha oo ashaan oo qofka oo dareemayo ama xaaladaha oo arkaayo asoo gudbihayni.
Waayahay, markaynu eegno xagga futureka ama mustaqbalka Sheeko Kale, ma magaciisu korsi qaadaya, ma xagga siyaasad buu leexanaya, ma xagga ganacsiguu leexanaya, ma xagga fankuu leexanaya, ma qof caadi dib ugu noqonaya, muxuu waxa ku socdaa Sheeko Kale?
Wallaahi dhan siyaasad u leexamaayo, dhan fanaan u leexamaayo, dhan caanimana inaad sii wada ma jecli mana rabo. Waxaa rajaa dhan caadiya inaan leexdo oo nin ganacsata oo iska shaqaysto oo magaaladiis ku jirnaa noqdo shacab ka mid ah.
Waayahay, markaan intaan kaga soo baxno xagga TikTok, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo iska kumandayana laakiin noloshaada ku saabsan. Ta koowaad, Sheeko Kale maxaa silaa?
Yaas horta aniga maya, xaaslimi shalda ahay maanta miya.
Waayahay, su'aasha labaad waxay noqonaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay? Horta jacaylka maxaad ka aaminsantahay adigu?
Wallaahi jacaylku waxaan ka aaminsanahay wax jiro inuu yahay, weliba nolol loo baahan yahay qurux badan inuu yahay.
Weli adiga ma kugu dhacay?
Aniga.
Dadka la farafeeray waad ka mid tahay filayaa.
Haa, dadka lagu dhidhiilay ka mid ah. Dadka waxaan ahay oo lagu soo babaashaala ka mid ah.
Hod inuu bishaamiya?
Haa.
Waay, intuu adiga uu kaxeeyey, qisooyinka ugu xanuunka badnaa ee sheeko kala soo maray maxaa ka mid ah?
Wallaahi qisooyin badan ayaan soo maray. Haddaan ka soo qaato hal iyo labane.
Maxaa ka mid ah?
Wallaahi aniga marra ugu dambeysay oo hadda xasuustii wax haddaan dhabaa hal iyo labana waxaan kasoo qabta ma aqaan xataa.
Hal mid, lababa ha noqon, hal mid oo ah hadda aan maskaxdaada ka bixin oo kugu soo noqnoqota.
Ma hayo wallaahi.
Ma xasuusatid? Kaas miyaan suran kaamiyaan suran karin, kaas jacayl maahane xiisu ahaa sheeko kale kaas.
May, waxaa diidaa mataqaanaa inaan ka hadlo aan diidaa ma ogiye, waa xasuusanaya.
Waa ka cudur daaranaysa.
Haa.
Ugu dambayn, haddii aan su'aal kale kumaniyana ku weydiiyo, dhulalka Soomaalida, deegaanada Soomaalida, imse meelood baad tagtay?
Wallaahi aniga weli Puntland bisaa naga horeysa tagnay, meel kale weli ma tegin. Waan jeclaan inaan tagno gobollada kale.
Puntland iyo Muqdisho baa labadaas udhexaysa.
Haa, weli Puntland hamar tagna xataa bile, meel kale weli ma tegin. Hargeysa iyo Kismaayo iyo dhulkaas weli ma tegin, inaan tagno jecelnahay.
Hargeysa, anu waxaan ka mid ahay dadkii reer Hargeysa ee aadka kugu xidhnaa. Shacab badan baa meesha ku jooga. Ma rajaynaysaa in Hargeysa tagto?
Waa rajayaha inaan tago ama oo imaado insha Allah, weliba mar dhow waa rajayaha haduu la yidhaahdo.
Ugu dambayn, waa maxay fariintaada u dirayso taageerayaashaada?
Wallaahi waxaan
Xaggan ma ka salaamaysaayoo Ramadaan Kariim?
Ramadaan kariim aan leeyahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Heerka ma taagnaane, idinkaa ka dambeeyo na gaarsiiyey. Waxaan leeyahay waan salaama.
Waa hagaag daawade, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Sheeko Kale amba Ilyaas. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, anigoo Shaafici Shaaciye ah ayaan idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid la mida ku kulmayno, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.